Biyay ku kariyaan, kadibna caano ayay ku daraan, saas ayay ku isticmaalaan. Sokorna way ku darsadaan, laakiin sokor ma wanaagsano. Dadka qaarne maxay suubiyaan? Way shiidaan. Markay shiidaan, makiinada yartay ku shiidaan. Markay shiidaan kadib ayay biyo ku kariyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada mar labaad iyo mar koowaadbo. Kusoo dhawaada channelka. Haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay, fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusbeenood hore ila joogtayna, aad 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 yaad u mahadsan tahay. Like-ta ii saar, ii share garay. Soo wada dhawaadayaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadbo. Jimco wanaagsan, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Intay caafimaad qabta caafimaadka Allah u saa'idiyo, dhammaanteen Allah noo wada saa'idiyo. Intaan caafimaad qabina caafimaad Allah siiyo, dambi dhaafna Allah ugu daro. Intay dhimatayna Allah u naxariisto, jannata firdows Allah ka waraabiyo oo waalidiinteena u horeyso. Asxaabteyda qaaliga ah, mar walba isku soo wada duceyno dhammaanteenaba. Sidaa arkaysaan sawirka shaashadda maanta noo saaran, waxaan maanta aan rabaa inaan ka hadlo, maxaa la dhahaa, mashaalida boorashka ah. Mashaalida boorashka aad ayay u wanaagsan tahay, fiber ayaa ka buuxo, aad aadna way u wanaagsan tahay. Quraac ahaanna aad ayay ugu wanaagsan tahay inaad subaxii ku quraacato, sababtoo ah wuxuu ku siinayaa allergic ayuu ku siinayaa, jirkaagana aad ayuu ugu wanaagsan. Mar walba qamadiga waxa ka suubsan oo dhan aad ayay u wanaagsan yihiin. Qamadiga mar walbo aa ka shakinin, waxyaabaha qamadiga ah aad ayuu jirka ugu fiican yahay, jirkana wuu u baahan yahay, sababtoo ah fiberka jirka wuu u baahan yahay. Midda kaleetani, haddaad subaxii inta soo kacdo, waxay kaloo ku fiican tahay intaa cuni lahayd wax carbohydrate ka buuxo ama sokor ka suubsan intaa cuni lahayd, waxaa ka wanaagsan inaad, maxaa la dhahay, cunto wax fiber ku jiro inaad cunto. Marka mashaalidani oo boorashka ka suubsanna waxay iyadana ugu horeysaa waxyaabaha fiberka ka buuxo ayay ka mid tahay. Jirkaaga wax sokorana ma gelinayso, jirkaagana ama subaxdaas maalintaas way kuu qurux badnaanaysaa, allergic fiicanna way ku siinaysaa. Marka qaabkee, maxaa la dhahaa, mashaalidan loo karsadaa? Nin walbana wuu yaqaanaa, nin walbana si gooni ayuu u karsadaa. Dadka qaar waxay suubiyaan mashaaliday kariyaan, biyay ku kariyaan, kadibna caano ayay ku daraan, saas ayay ku isticmaalaan, sokorna way ku darsadaan, laakiin sokor ma wanaagsano. Dadka qaarne maxay suubiyaan? Way shiidaan. Markay shiidaan, makiinada yartay ku shiidaan. Markay shiidaan kadib ayay biyo ku kariyaan, kadib caano ayay ku darsadaan. Ayadana noocaasna wuu jiraa. Midda saddexaad iyadana oo ugu fiican oo qofka uu ku suubsan karona waxa waaye, mashaalida waa shiidaysaa. Markaa shiido oo aad, maxaa la dhahaye, meeshaa kaga qasi laheyd biyo, waxaa kaga qasaysaa caano ayaa kaga qasaysaa. Marka caano aa kaga qasto, caanaha qofna wuxuu rabaa, macnaha wuxuu ku qasan karaa low fat, oo hadduu iska ilaalinayo inuu fat jirkiisa gasho uu diidan yahay, oo macnaha uu yahay qof iscaateynayo. Sideedaba mashaalidan waxay ku fiican tahay dadka iscaateynayo ayay aada ugu wanaagsan tahay iyo dadka sokorta qabo. Dadka kale waxay suubi karaan, waxay ku darsan karaan caanaha aan fatka, macnaha fatka leh ayay ku darsan karaan. Caanahaas fatka leh ayaa ku darsanaysaa oo haddaadan iscaateyneynin. Laakiin haddaad tahay qof iscaateynayo oo subaxaagana aragtid inuu kuu qurux badnaado, oo aadan, maxaa la, waxyaabo saliid leh aadan ka dhargin iyo waxyaabo carbohydrate aadan rabin inaad cunto, waxaad suubinaysaa, mashaalidan waa shiidanaysaa. Markaa shiidad, makiinada yarta ah ayaad ku shiidaysaa, oo midda oo waxa qalqalalan lagu shiida ayaad ku shiidanaysaa. Intii markaas adiga kugu filan ayaad shiidanaysaa, ama haddii lagula cunayo ama macnaha qof kale uu mashaalida kula cabaayo. Okay, markaa shiidid waxaa subinaysaa, waa haddii aad rabtid aad tahay qof jirkiisa inay fat gala uusan rabin, caanaha waxaa ku darsanaysaa oo low fatka ayaa ku darsanaysaa. Markaa ku darsato waa isku qasaysaa, waa isku qasaysaa. Markaa qasto oo xoogaa biyo aa ka dhigtid, mashaalidii dabka aad ku shubanaysaa sidii adiga calaashaan biyo aa ugu kari lahayd. Digsiga xoogaa yar caanaha kusoo shubanaysaa, qandac markuu soo noqdo iyo caanihii ood mashaalidii aad kusoo qastay ayaad kusoo shubaysaa. Kadib meeshaas wax biyo ah kuma qasi doontid.
Sidaas ayaad ku karsanaysaa. Caano mishaali leh oo kaale iska arag oo jiijiidmaayo ayaa kuu soo baxaya. Kadib weelkaagii ama bakeerigii ama baaquligii aad ku cabi lahayd ayaad kusoo shubanaysaa. Sidaas ayaa ku isticmaalaysaa adoona wax sokore aadan ku darin ayaad isticmaalaysaa. Marka jirkaagana fiber fiican ayuu kuu siinayaa, wax sokorena jirkaaga ma gelinayo, kaale iska arag allergic fiicanna wuu ku siinayaa. Marka maxaa kaloo kuu soo haray? Haddii aad tahay qof oo, maxaa la dhahaye, rabo ama caato oh ama rabtid inaad, maxaa la dhahaye, jirkaaga inuu wax gala ah u baahan tahay, waxaad suubinaysaa caanaha aan low fatka ahayn ayaana ku qasanaysaa. Markaa ku qasto kadib, waa sida kii kaleeto oon kuu sheegay oo kale, caano yara dab kusoo shubanaysaa, caanaha ku karini adi. Ilmaha xataa aad u wanaagsan yahay. Markaa caano ku kariso, wax yaroo sokora isiga dareysa oo meel dheera, inkastoo sokorta ay wanaagsaneen ayaa isiga dareysaa. Sokorta haddaa isiga dartin, ha iskaga badinin, inaad ku badiso ma fiicno. Midda kaleeto aan, maxaa la dhahay, muhiim oo raba inaan idiin sheego, caruurta markaa siinaysaan sokor ha ugu darina. Sokorta ciyaalka ma u wanaagsano, inay bartaanna ma wanaagsano. Sokorta wax wanaagsan ma ahan, sokor dhan ha uga darin. Marka cunugaasita waxa waaye aad u anfici doonaa, sababtoo ah caanaha ku jirana caano fat la waaye iyo fiberkii ayuu isku helayaa. Sokor ma u baahno. Mar walbo carbohydrate-ka wax fiican ma ahan. Waxaa wanaagsan inaa waxyaabaha dabiiciga oo, maxaa la, beerihii ka baxay ee waxyaabaha baalka leh, buunshada leh in la isticmaalo ayaa wanaagsan. Marka haddii aad caadi u karsanayso oo biyo ku karsanaysane, sidoo kaleeto iyadane oo biyo caadi ah ku karinaysid sida caadiga ahbo, ayadana waxaa suubi kartaa, waxaa kusoo darsanay laba qayb markii la kala yahay, ama caanahaaga low fatka ah ayaa kusoo darsanaysaa, ama haddaad low fat u baahnayn oo fat aa u baahan tahayne, waxaa kusoo darsanaysaa caanahaaga caadiga noocii aa haysato. Waxaa kaleeto intaasba kasii wanaagsan oo aad u fiican oo aa ku darsan kartaa, weliba aa ku karsan kartaa, caanaha geela. Caanaha geela aad ayay u fiican yihiin, calciumna wuu ka buuxaa oo, maxaa la, calciumna wuu ku siinayaa, wax fatna ma ku gelinayo, sababtoo ah lafahana wuu kuu dhisayaa, ilmahana lafaha wuu u dhisayaa, dadka waaweynna sidoo kaleeto. Calciumka haddii uu kugu yaryahay aad ayuu kuu caawinaya. Marka caanaha geela aad ayuu u wanaagsan yahay, asxaabteeda qaaliga ah. Mar walba oo waxaa fiican oo mashaali ama wax aad isticmaalayso inaa caanaha geela ku darsatana way fiican tahay, oo caanaha geela waaba caana la hubo, la yaqaano, soo mahan? Marka asxaabay, aadaa u mahadsantihiin haddaa halkan ila soo gaarteen, aadaa u mahadsantihiin. Marka koowaad Ilaah ayaa mahad iska leh, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale oo i daawado, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waxaan rajeynayaa inaad videogayga share garaysaan oo aad kor ii qaadaan ayaa aan rajeynayaa, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, anigana mar walbo waxaa idin soo gelinayaa waxaan isdhaho waxtar ayuu leeyahay ayaa idin soo gelinayaa. Maanta marka sida, maxaa la dhahaye, aad dhegeysanaysaan, waxaan idin soo geliyey mishaalidan. Mishaalidan gasac ayay ku jirtaa, boorash ay ka suubsan tahay, nin walbana wuu yaqaanaa. Laakiin subaxii hore inaad koob mishaali ku quraacatid aad ayay kugu wanaagsan tahay, oo qofka biniaadanka aad ayuu u wanaagsan yahay, fiberkana aad ayuu u fiican yahay. Annaga sideedaba carbohydrate ayaa nafta naga gooyey, oo mar walbo ayagaan waaga markuu baryaba aan, macnaha, aan ku ordi jirnay. Laakiin hadda waa wax walba waa la fahmay, dhibaatada uu leeyahayna dadku way wada fahmeen. Mar walba waxaa fiican inaa fiber cuntadaada caloosha habeenkiina u dambeyso, maalintiina asaga aa kusoo horumarta ayaa wanaagsan. Sokortana haddaad iska dhaafi karinna iska yaraysid, waxaan la dhaafi karin ma jiro. Sokor waa la iska dhaafi karaa, waan laga maarmaa, sababtoo ah waxaa helaysaa fruityo badan oo sokor leh ayaad helaysaa. Xataa waxaa suubi kartaa mishaalidan haddaa u baahan tahay, xataa dhadhan ama sokor ama waxsaas aa u baahan tahay, waxaa ku darsan kartaa oo aadan ka maarmeynin sokor, waxaa ku darsan kartaa moos ayaa ku jarjaran kartaa, hal xaba moos, jab moos, adi markaa sidii aad doontid ayaa ku jarjaran kartaa. Kadibna ayada ayaa sokor kuu noqonayso. Marka sokortaas dabiiciga ah ayaa aada u wanaagsan oo jirkaaga anfacayo. Mar walba wixii jirkaaga anfacayo ayaa kuu wanaagsan. Sokor sideedaba waa cudur oo caafimaad ma leh. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, aadaa u mahadsantihiin, aad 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 yaa u mahadsantihiin. Mar kastaba maka daala inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka insha Allah, Qurux Dumarna waxay idin leedahay soo dhawaada, ismartiyanina.
Mininkaa mininkiina waaye idin leedahay. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, mowduuceena maanta intaas ayuu ku egyahay. Marka insha Allah waana idinka sii tagayaa asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqon dambe oo xiisa leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaareyno insha Allah.